Horjoogayaashii ugu sarsareeya kooxda Al-Shabaab oo markan qaarkood ay ku doodayaan inay isku dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay joojiyaan dagaalkii daba dheeraaday ee dowladdu ay kula jireen. Waxaan kula wadaagayaa tan iyo markii dowladdu ay la soo wareegtay diyaaradaha F-16, Al-Shabaab oo markan wajahaya culayskii ugu xoogganaa, horjoogayaashii ugu sarsareeyay oo kasoo jeeda koonfurta oo markan doonaya inay isku dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyo horjoogayaasha gobolada waqooyi oo taasi diidan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa kooxda oo dhexdeeda markan qoryaha isku qaadatay, duqeyn ay u weheliso, iyo sidoo kaleba horjoogayaal sarsare oo la dilay ayaa warkan kugu soo koobayaa. Soo dhawaaw, halkani waa barteeda Kulmiye Media. Haddii ay tahay markii ugu horeyso uu kusoo gaaro YouTube janaalkeena, halkaa rukumo si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid. Horjoogayaasha ugu sarsareeya ee kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo tabinayaa in magaalada Ceelbuur ee maamulka Galmudug qaarkood ay u goosteen, halka kuwo kalena ay ku sugan yihiin Jubbooyinka hoose iyo Jubbooyinka dhexe, taas oo loo arko inay timid kadib markii la sheegay in qayb ka mid a horjoogayaashan ay ku doodeen in Turkiga uu si dhaba ugu soo biiray dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyaga oo markii hore u maaro waayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taa beddelkeedna ay doonayaan inay isku dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladdu ay doonayso in qayb ka mid a horjoogayaashan magangelyo la siiyo, halka kuwo kalena ay ku doodayaan in markay isu soo dhiibaan, sida Xasan Daahir Aweys oo kale, xabsiga loo dhigo, taas oo ka mid a tallaabooyinka ugu weyn ee dowladdu hadda ay ka fikirayso, inkastoo weli aan si dhaba loo hayn xogta ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay ku lug leedahay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceelbuur ee maamulka Galmudug ayaa waxaa intaasi ku darayaan in horjoogayaal sarsare oo uu ka mid yahay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere uu ka degay magaalada Ceelbuur, halkaas oo deegaan doorashadiisu ay tahay ama uu ka soo jeedo, iyada oo dhinaca kalena Mahad Karatay uu ka degay gobolka Jubbada Hoose, taas oo ka dhigan in laba ka mid a horjoogayaasha ugu sarsareeya kooxda Al-Shabaab ee kasoo jeeda beelaha Hawiye ay hadda qarka u saaran yihiin inay isku dhiibaan iyaga iyo ciidankii ay wateen dowladda federaalka Soomaaliya. Muddooyinkii dambe khilaaf xoogan ayaa kooxda ka dhex taagnaa, waxaana khilaafkaas qayb ka mida lagu sheegay inay tahay in la isku khilaafay sida loo wajahayo arrinta Somaliland, oo ay soo jeediyeen horjoogayaasha koonfureed ee Soomaaliya in halkaas laga geysto qaraxyo iyo sidoo kaleba weeraro, halka xubno ka soo jeeda gobollada waqooyi oo kooxda ka tirsanna ay diideen in weerarkaas uu dhaco, taas oo kala geysay qalbiyadii nimankan oo muddo badan ahaa rag isku calool furan, kalsooni buuxdana isku qaba. Inkastoo Al-Shabaab tan iyo markii la aas-aasay sanadkii 2008-dii, haddana kooxdu hal mar wax weerara kama geysan deegaanada Somaliland. Taas waxay ahayd dhibaato xoogan oo dadka koonfureed ay si dhow ula socdeen, laakiin markii ay soo ifbaxday qadiyadda Yahuudda, kooxda ayaa dhexdooda cabsi xoogan ay soo kala dhex gashay, maadaama la isku fahmi layahay weerarka dowladdu ama Al-Shabaab ay qorsheeyeen in halkaasi ay ka geystaan. Warar madax bannaan waxa ay muujinayaan in diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo diyaarado kale oo horey u yaalay Muqdisho ay ka warhayaan kooxda, taas oo muddooyinkii dambe ku jabtay dagaalo Kudhaa iyo Jabad Godano ka dhacay, waxaana ay keentay inay isku dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya ay fikirkaasi soo jeediyaan. Hadda Al-Shabaab kuma doodayaan dagaal noocee ah ayaan qaadnaa ama qarax noocee ah ayaan fulinaa, ee waxa ay ku doodayaan waa inaan isku dhiibnaa dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo loo arko arrin weyn oo hadda kooxdu ay burbur qarka u saaran tahay. Rag si dhow ula socda kiiskan oo ila sirdoona waxay ii xaqiijiyeen in maalmaha soo aadan la maqli doono horjoogayaal sarsaro oo kooxda ah oo isku sii dhiibiya dowladda, maadaama la qorsheynayo guluf dagaal oo lagu burburinayo dhammaan deegaano iyo degmooyin ay degan yihiin kooxda Al-Shabaab. Inta badan ciidamada Danab ee militariga Soomaaliya ayaa weeraro waxa ay ka geysteen Deegaano aan la tagin tan iyo markii Al-Shabaab ay qabsadeen, taasoo keentay in caloosha kooxda laga helo siro waaweyn oo muddo qarsanaa. Laakiin dhinaca kale, horjoogayaasha ugu sarsareeya ee kooxda ayaa hadda waxa ay ku doodayaan inay isku dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan waxay imaanaysaa xilli wasiirka difaaca Soomaaliya maalmo ka hor uu sheegay inay qorsheynayaan inay ku biiraan ama ay dabcan soo dhiibaan rag waaweyn oo ka mid ahaa horjoogayaashii ugu sarsareeyay ee kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladdu waxa ay doonaysaa in raggaas lasoo dhaweeyo, iyadoo dhowaantan diyaarado dagaal oo noocooda aan horey loo arkin, Afrikada lagu arkin, ay Turkiga siiso dowladda Soomaaliya, taas oo keeni karta in burbur xooggan loo geysto kooxda Al-Shabaab ee iyadu ka dagaalanta bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Haddaba Abwaan Nageeye oo ah kusimaha Axmed Diiriye, dhowaantana xilkaasi sugaya, ayaa diidan in ay kooxdu isdhiibto. Laakiin dhinaca kale, Cali Dheere oo Ceelbuur tagay, ciidan badanna wata, waxa uu leeyahay: aniga keliya ma ahan inaan weerarno dadkeena ee Yuhuudda ayaan markan ku tijaabinaynaa weerarkeenii, waana inaan gobollada waqooyi ee dalka aynu geyno. Inkastoo Cali Dheere uu kasoo jeedo beesha Hawiye, muddo badan ayuu beeshan gumaad ku hayay, haddase waxa uu doonayaa inuu xoqdo kaar uu ugu soo laaban karo dhanka dowladda, islamarkaana uu nabadgelyo ku heli karo. Haddaba sida aan ogaanay, xogo hoose oo sirdoonna aan ku ogaanay, maalmaha soo aadan waad maqli doontaa horjoogayaal isa soo dhiibay. Sidoo kale guluf dagaal oo aan horey loo arkin ayaa laga qorsheynayaa in laga qaado deegaano kooxdu ay ku sugan yihiin. Inkastoo weli dagaaladan aan bannaanka la keenin, haddana xogo sirdoon ayaa ii xaqiijiyay in dowladdu ay qaadi doonto weerar waaweyn oo ay ku burburinayso fariismayaasha kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba horjoogayaashooda. Dagaaladii ugu dambeeyey ee Kudhaa iyo Jabad Godane, in ka badan 300 oo dagaalyahan ayaa kooxda loogu dilay, waana midda keentay in kooxdu ay ku doodo inay isdhiibaan, iyadoo dhinaca kale khilaaf xoogan oo ka dhashay arrimaha weerare ee gobollada waqooyi ay arrintaanina salka ay ku hayso. Hadda waxaa lagu kala baryay Al-Shabaab oo dhar dhexdooda khilaaf uu ka taagan yahay oo aan qabsan shir ay sanadle u qaban jireen, kaas oo bil walba oo Shacbaan ay ku diyaarin jireen weerarada suurtagalka ah oo ay ku qaadayaan saldhigyo iyo sidoo kaleba xarumo ciidan.